سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Casharkana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 133aad ee suurati Aali Cimraan ka mid a. Waxaan kusoo jirnay aayaadkii kusoo degay dagaalkii Uxud. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: wa adiicu allaha waarasuula lacallakum turxamuun. Alla adeeca, rasuulkiisana adeeca, markaa ayaad mudan tihiin in laydin naxariiste. Marka Ilaahay wuxuu nagu tirtirsiinhayaa wax alla wixii dembi dhaaf noo keenahaya, jannada iyo ridada Ilaahayna na gaarsiinhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu degdega, ilaa makfiratin dembi dhaafid u degdega, min rabbikum xagga Rabbigiin la idinka dembi dhaafo, wa jannatin janno u degdega, carduhaa ballarkeedu assamaawaatu samaawaadku iyo wal ardu arlada ay yihiin, uciddad waa la diyaariyey, lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsanhayaa loo diyaariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu degdega, ilaa makfiratin dembi dhaafid u degdega. Dembi dhaafidda xaggay taallaayo loogu degdegaya? Waxii dembi dhaafid idiin keenaya u degdega, sidaasaa macnaha loo wada. Wax alla wixii dembi dhaafid idiin keenaya u degdega, ee ah islaamnimada, waajibaadka gudashadooda, wixii Ilaahay dadka ka reebay ka haridooda, wixii dadka Ilaahay faray fartoomitaankooda, jihaadkii xaqa difaaciisa lagu jihaado. Waxyaalkaa weeyaan waxa keenahaya dembi dhaafidda iyo jannada waasaca ah. Degdega, dembi dhaafid u degdega. Ilaa maa yuujibu lakum makfiratan min rabbikum, wax makfiro idin wujuubinhaya xagga Rabbigiin idinka wujuubinhaya kaa u degdega. Dariiqyada dembi dhaafitaanka u degdega, waxyaalka dembi dhaafka idiin keenahaya u degdega. Janno u degdega, waxa jannada idin gaarsiinhaya u degdegaa loo wadaa. Jannadaasoo waasaca, waasacnimadeedaa marka Ilaahay noo caddaynhaya, noo mithaalinhaya. Carduhaa ballarkeedu assamaawaatu samaawaadka weeyaan iyo wal ardu arlada, macnaha ka cardi samaawaati wal ard, ballarkeedu samaawaadkii arlada ballarkooda oo kale weeyaan. Samaawaadka toddobada samo oo mid walba muxuu ahaa inta looxloox laga dhigay, mid walba leef laga dhigay, saa haddana lisugu sii garab saaray, arlada oo la saafay oo markaas loox keliyo taagan laga dhigay, markaas arladiioo loox keliyo taagan laga dhigay, samaawaadkii oo la saafsaafo oo mid walba midda kale dhinac saaray, arladiina saa loogu dhinac saaray, sidaasoo kaleeto arlada ballarkeedu u yahay. Haddaba ballarka intaa leeg Ilaahay unba ogaan kara, dadku waxay ogaan karaan ma ah. Jannada ballarkeedu sidaasoo kaleeto uu yahay, u degdegsada oo u dhaqsada waxay idin gaarsiinhaya. Jannada ballarkeeda ayaa naloo miithaaliyey, dherarkeedii lama soo qaadin. Waxaad iska garanaysaa dherarkeeda marka inaan la qiyaasi karinba, xataa qiyaastaa hadda naloogu suureeyey uma aha wax bani aadamku uu garan karo. Waa Ilaahay unbaa sidaan ku garan karno ayuu noogu soo dhoweynhayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan aragno ishaynu ay ku dhacdo samaawaadkii arlada u weyn, ayagiioo markaas inta mid walba la saafay Looxba looxi kale muxuu ama gabalba gabalkiisi kale lagu dhinac qabtay, ayagii markaas sidaa la isu dhinac saaray, ballarkoodu intuu la egyahay bal caqliga ka qiyaas. Bal culummada qaarkeed waxay yidhahdeen jannada intaa la eg halkii qof baaba leh, halkii qof baa janno intaas ballarkeeda uu la egyahay ayaa la siinhaya. Uciddad waa la diyaariyey jannada sidaas oo waasaca ah lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa loo diyaariyey oo muttaqiinta ah. Muttaqiintaas oo tilmaamahan soo socda leh, muttaqiintaas loo diyaariyey jannadaas Ilaahay waa tilmaamahaya si qof walba uu ugu dadaalo tilmaamaha inuu yeesho si uu u mutaysto jannada ballarkaas leh, waasacaas leh. Aladiina muttaqiintaasoo yunfiquuna bixinhayaan fi saraa'i iyo wadaraa'i. Muttaqiintaas waa kuwa bixinhayaan, yunfiquuna bixinhayaan fi saraa'i xaalada wanaagsan iyo wadaraa'i xaalada dhib kalaba. Fi saraa'i fi rakhaa'i wadaraa'i fi shidda. Marka barwaaqada ay tahay wax bixinhayaan, marka dhibaatadu ay joogtana wax bixinhayaan, markay faqri ay qabaan oona xoolo haysanin wax bixinhayaan, markay xoolo haystaan oo hodantinimo ay haystaan wax bixinhayaan, markay fayow yihiin wax bixinhayaan, markay jiran yihiin wax bixinhayaan, markay faraxsan yihiin wax bixinhayaan, markay murugsan yihiin wax bixinhayaan, markii nabad la joogo wax bixinhayaan, markii dagaal iyo jihaad lagu jirana wax bixinhayaan. Wax bixin caam ah weeyaan. Aladiina yunfiquuna la yiri, yunfiquuna amwaalahum lama oranin, waa la iska caam yeelay waxa la bixinhayo. Cilmi ha ahaado, caqli ha ahaado, xiilad iyo muxuu ahaa waxyaalo dadka anfacaya qofka uu ku kordhinaya ha ahaado, xoog uu bixinaya ha ahaado, xoolo uu bixinaya ha ahaado, intaba way soo gelayaan. Kuwa wax bixinhayaan baa leeyahay, xooggooda wax ka bixinhayaan, xoolahooda wax ka bixinhayaan, aqoontooda iyo caqligooda wax ka bixinhayaan, cilmigooda iyo khibradooda iyo garashadooda wax ka bixinhayaan. Kuwaas bixinhayaan xaalooyinka hadda aan soo sheegno o dhan si ay ahaadaanba wax bixinhayaan. Marna faqriga hadday faqiir yihiin faqrigaas uusan ka mancinaynin inay wax bixiyaan, hadday faraxsan yihiin wax bixinhayaan, haddayna faraxsanayna farxa la-aantaas ayna ka mancinaynin inay wax bixiyaan, hadday fayow yihiin wax bixinhayaan, hadday jiran yihiin wax bixinhayaan, hadday nabad ku nool yihiin wax bixinhayaan, hadday dagaal iyo jihaad ku jiraan wax bixinhayaan. Kuwaa weeyaan muttaqiintu. Waa tilmaan wanaagsan weeyaan, waa tilmaanta koobaadna. Walkaadimiina weeyaan kuwa daminayaan alghayda carada daminhayaan, markay caroodaan caradooda kuwa daminhayaan kuwa weeyaan. Walkaadimiina alghayda, carada damideeda la damiyaa fadli badan bay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa inta u yimid yiri, rasuulka Allah ii dardaaran. Markaasuu wuxuu yidhi laa taqdab, ha caroonin. Wuu ku celiyey, rasuulka Allah ii dardaaran. Markaasuu yidhi ha caroonin. Mar saddexaad buu ku celiyey, markaasuu yidhi ha caroonin. Dardaarankii oo dhan wuxuu ugu leeyay ha caroonin. Caradu dhiiggay karisaa, dhiiggu markuu qofku ka karana tadbiirkii waa ka lumaa. Markaas qofku waxaa la rabaa walow dagaalba ha ku jira deganaan inuu degan yahay oo carada isku celinhayo si ayn muxuu ahaa dhiiggu uuna uga karin oo markaas ayna heer aynu halisa u gaarsiinin. Walkaadimiina alghayda. Waxaa la wariyey Sayd Cumar radiallahu canhu, riwaayo kalena Sayd Cali bay leedahay, ayadoo qof jaariyad ay kirli biyo ugu keenayso weyse ah ayaa kirligii madaxa uga dhacay. Madaxa markuu uga dhacay oos xanuunsaday ayuu sidaa u dayey, daymo cara ay la jirto. Markaasay qur-aankii taqaanee waxay tiri walkaadimiina alghayday tiri, carada kuwa daminhayaa weeye kuwa alla ka cabsada. Markaasuu yidhi kadamtu qaydii, caradaydii waan damiyey. Markaasay tiri walcaafiina can innaasi, kuwa Ilaahay cafin ee dadka iska cafinhayaan wey. Markaasuu yidhi cafawtu canki, xaggaaga waan iska cafiyey. Markaasay tiri wallaahu Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa muxsiniinta Ilaahay waa jecelyahay. Markaasuu yidhi idhabii fa anti xuratun liwajhillaah, iska tag buu yidhi, waad xor baa tahay, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey. Walkaadimiina alghayda, carada kuwa daminhaya. Waa sidii kale Ilaahay uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta, waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Muttaqiinta mu'miniinta waxa weeyaan kuwa markay caroodaan iska dhaafaya. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man kadama gaydan wa huwa yaqdiru calaa infaadih mala'a allaahu qalbahu amnan wa iimaanan. Qofkii carada damiya asagoo awood u leh wixii u carooday inuu tabiyo Oo carada sidaas ama waxay keenayso uu fuliyo isagoo awood u leh, qofka caradiisa qariya ee damiya, Ilaahay wuxuu ka buuxiyaa qalbigiisa amni iyo iimaan ayuu ka buuxiyaa. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man kadama gaydan wahuwa yastadiicu an yunafidahu zawajahu allaahu min alxuuri alciini xaysu yashaa. Qofkii carada damiya asagoo awood u leh inuu fuliyo, Ilaahay wuxuu ku guuriyaa xuurulciinta xaggooda meeshu doona uu kaga guuriyaya jannada. Waxaa kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma ay jirto laba laqdin oo Ilaahay uu ka jecel yahay laqdin qofka xanuujisa ee markaas uu laqahayo, sabir uu ku laqahayo, macnaha arrin dhib leh yaa ku timid markaas oo muxuu ahaa kolkaas dhibaato u keenaysa, ku xambaari lahayd hadduusan sabrin argagax iyo jazac ku xambaari lahayd, markaasuu candhuuftiisa gadaal u laqay, macnaha sabir yuu markaas xanuunkii yuu ku ceshaday oo ku laqay. Taasuu laqdin weeyaan oo Ilaahay uu jecel yahay. Tan labaad waxa weeyaan laqdin caro, qofkii carooday uu laqay oo markaa caradii sidaa ku damiyey. Labadaas laqdinood laqdin Ilaahay ka jecel yahay ma jirto, sidaasaa nebiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: laysa ashadiidu bisurca walaakin aladii yamliku nafsah. Shadiidnimadu iyo adaygu ma aha legdin ma aha, laakiin waxaa weeyaan qofkii naftiisa mulkiya oo markaas ka celiya wixii xun. Walkaadimiina alkayda, carada kuwa damiyaan weeyaan, waa tilmaantii labaad oo kuwa muttaqiinta ahoo jannadaas loo diyaariyey ay leeyihiin. Waalcaafiina, kuwa cafiyaan weeyaan, caninnaasi, dadka iska cafiyaan, waa kuwa cafiya dadka iska cafiya. Waxaa aayaadkan ay ishaarayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud, kolkii uu arkay gaaladii siday muxuu aha asxaabtii ay laayeen, ay yeeleen, ay suuro fool xumeeyeen, dhagaha ay ka gureen, ay muxuu ahaa sanka ka gureen, sidii weliba muxuu ahaa nebiga adeerkiis Xamse ahaa ay inta dooxeen beerka ugala soo baxeen, weliba beerkiis way ruugeenoo way caliliyeen baa layiri. Nebigu markaasuu ku dhaartay inuu ayagana sidaasoo kale yeeli doono. Marka taa ayaa markaa nebiga laga mancinhayaa, oo waa tii aayadda kalena kusoo degeen oo Ilaahu yiri subxaanahu wa tacaala: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih wala in sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Haddaad ciqaabaysaan ciqaaba wixii laydinku ciqaabay oo kaleeto, haddaadse sabirtaan sabirkaasaa u khayr badan kuwa sabrahayaan. Sidaasna waa kii muxuu ahaa nebigu Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto nebiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: addoonku ma ahaado fadli ku u saaxiibe dheeraad ilaa uu ka xiriiriyo qofkii asaga gooyey, uu cafiyo qofkii dulmiyey, uu siiyo qofkii qadiyey. Waxaa la wariyey Nebi Ciise radiallahu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay inuu yiri: ixsaanku ma aha in qof adiga ku ixsaan falay aada u ixsaan fasho. Taa waxaa la yidhahdaa mukaafa ah u abaalgudid baa la yidhahdaa. Ee waxa weeyaan qofkii ku xumi falay inaad adigu u ixsaan fasho. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafin hayaan weeyaan muttaqiintu. Saddex tilmaamoodoo waaweyn ayaa Ilaahay ku sheegay. Wallaahu Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa muxsiniinta Ilaahay waa jecel yahay oo sidaa u ixsaan falahay Ilaahay waa jecel yahay. Saddexdaa tilmaamood kolkii la eego waxay isku noqon hayaan ixsaanka kaamilnimadiisii, ixsaankii oo dhan bay koobahayaan. Maxaa yeele qofka nafciga ixsaanka loo sameeyo laba u qaybsamaa: nafci aad gaarsiinayso iyo dhib aad ka reebayso, labadaasuu u qaybsamaa. Nafciga gaarsiintiisii waxaa lagu suureeyey aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i. Nafciga qofka gaarsiintiisa nafci la gaarsiinay, xoola nafci adduunya iyo nafci aakharaba taa way soo gelaysa. Dafciga ama muxuu ahaa reebidda dhibka laga reebana waxaa lagu ishaaray walkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Oo waxa weeyaan dhibka aad ka reebayso, dhibka adduunyada ku dhici lahaa iyo dhibka aakhara ku dhici lahaa, labadaas buu u qaybsamaa. Walkaadimiina alghayda waxa weeyaan dhibkii aad gaarsiin lahayd adduunyada inaad caradaadii ka damisoodan gaarsiinin, dhibkii aakharo u imaan lahaana oo dembiga uu galay uga imaan lahaa inaad ka cafido. Waalcaafiina can innaas. Marka ixsaankii oo dhan bay koobeen saddexdaas tilmaamood. Ilaahayna dadka muxsiniinta waa jecel yahay. Wallaahu Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ixsaan falhayaan waa jecel yahay. Haddaba dadka muttaqiinta laba qaybood weeyaan, laba heer weeyaan. Heer Toosan oon dembiguba ka dhicin oo maxfuudiin ah, iyo heer dembaabay hase yeeshee toobad keena. Heerka saddexdaas tilmaamood leh waa heerkaa hore. Kuwa kaleeto muxuuha dembigu intuu ka dhaco toobad keenahayana aayaadka dambe ayaa naloogu sheegi doonaa. Cashirkeena se maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.